Deetana hooyaday waxay ahayd iyo aabahay laba qansax bay kala ahaayeen, reer qansax iyo reer qurac.
Haye.
Hooyaday markaa waxay ahayd dadka aad u jecel faamiligeeda.
Haye.
Reer tolkeed bay aad u jeclay.
Wacalaykum salaam Xuseen, soo dhowow, waa lagu waayay Xuseen, soo dhowow. Haye.
Calaykum salaam walaalkay Xuseen oo aad iisoo garab qabtay, thank you walaal, soo dhow.
Maasha Allah. Haa. Haye.
Deetana waxaa dhacday markaa hooyo inantii afar wiil baa ila dhashay, afartii wiil qurbahay ku maqan yihiin.
Haye.
Inanka markaa noogu weyn wuxuu ahaa inan aad markaa looga cabsado markuu wadanka joogay, qalqaali ahoo dagaalyahana oo waxa weeyaan ixtiraam iyo
Cabdiqaadir.
Waa kaa qaaday Shonaagi, soo dhowow.
Waa ku salaamay boos.
Maasha Allah, waa kaa qaaday, soo dhowow.
Waan dhawaay, waan dhawaay, aad baan idiin salaamay tiimaad kaatay korka inta saaran inta hoos saaran, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Allah yacizak. Madaxa korkiisa Ilaahay makuu nabad keenay.
Thank you sir. Maasha Allah, ilaah waa nabad keenay, soo dhowow. Haye, ku soco Faaduma.
Waan dhawaay brother, thank you.
Deetana inanka markaa walaalkay wuxuu ahaa inan qalqaali ahoo xoogaa yar dhib badan oo markuu wadanka joogay markii qabiiladu islaynayeenna isagu aan dagaalkii qabiilada raacin. Xaafadihii jaarkayaga ana gobolkii markaan deganeyn markii laga qaxay, xaafadihii jaarkayaga ee markii ayagu reer qansaxa ay ka qaxay guryahooda ilaalin jiray, jaarnimo uu ilaalin jiray, qori buu iska sidan jiray qofkii ku soo xadgudba.
Ha, ma walaalkaa qori sidan jiray?
Inanka ciddii haa.
Cabsi cabsi waayo wallah. Walaalkaa qori buu iska sidan jirayba.
Isagu muu raaci jirin qansax iyo qurac marka la isku laynayo, laakiin xaafadaha jaarka ah uu guryahoodii markay ka baxeen ay ka qaxeen buu u ilaalin jiray, guryuhu uu ilaalin jiray. Qof uguma iman jirin oo waa laga biqi jiray, waxa la odhan jiray in hebel baa gurigaa ilaalinaya, aagaa lagama soo wareegi jirin. Ciddii kibir la soo doonatay isagu waxa weeye shaqadiisu qabsan jiray, laakiin ma ahayn nin qabiilada iyo waxaa raaca oo sidaas oo kale ah, nin laga cabsado ahaa.
Haye. Haye, ninkaasi maxaad u malaynaysaan? Ma waxbuu dilaya? Maxaad u malaynaysaan ninkaa maadaama sheekada lagu soo daray la yidhi qorina uu sitaa, ninkaasi wax weyn buu samaynayaa. Haye.
Deetana isagii iyo saddex kale, markaa waa ka noogu weyn, isagii iyo saddex kale way dhoofeeno, Maraykan bay u dhoofeen.
Eh.
Aniga iyo inan walaashaya, markaa inanta walaashayna way iga weyn tahay, aniguna markaa 15 sanaan jira. Aabbahay uu joogaa, laakiin waa odayaasha hoggaanka loo hayo, islaanta hoggaanka u haysee hadday tiraahdo halkaasi daaqadu maahe waa albaabi, ka bax ka baxaya, isagu wixii loo dira qabanaya. Laakiin iyagu lahayn mas-uul.
Aabbaha aabbaha islaantu iska daba socda.
Haa, amarka meeshay tiraahdo halkaas mar ayuu maraya.
Waa nin wanaagsan, laakiin miyana wanaagsanayn ninka gabadhiisa maqlaya? Waa nin wanaagsan, waa gartaa.
Inantii markaa noogu weynayd ayaa waxay hooyaday siisay nin reerkooda ah, iyada reer qasaxooda oo ay iyada isxigaan
Haye.
bay siisay. Waxay tiri waxay jeclayd markaa hablaheedu iyo inamadeeduba inay reerka iyada ay ka dhalatay ay guursadaan, aanay cid kala tegin.
Haye.
Inantii markay siisay nin siisay, anigu markaa aan 15 sano soo gaadhay, dee 15 sano markaa ayay royalow tamaandho noqotay oo markaa bislaatay, oon anigu markaa weli is ogeyn inaan tamaandho noqday, laakiin hooyo ay aragtay inaan markaa tamaandho noqday.
Haye, aad isku tumatay.
Ayay ahaa.
Haye.
Ayaa hooyo waxay igu tiri, waxay ii keentay wiili eedo u tahay walaalkeed dhalay.
Haye.
Waxay tiri wiilkanaa lagu siinayaa, hadda gabadh weyn baad noqotay, tamaandhaad noqotay, waad bislaatay, khalaas intaa ka badan guriga ma sii joogaysid.
Haye.
Aabahay bay u yeedha, waxay ku tiri gabadhii wiilkaasaan siiyey, gabadhi bixiyo meheriyo, aabahay ma rabtaa ninka, ma rabtaa, ma rabtid miyaa? Waxbaba ima weydiina, miyaan bixiyaa? Haa, horuu meeshii ka fadhiistayo waa la bixiyo, ninkii waa la isii.
Nin baa lagugu daraa.
Haa, in abtigayo abtigay dhalay oy hooyo eedo u tahay.
Haye, faamilkaasi ma ku saxsan yihiin gabadhaas inay bixiyaan? Yes or no soo qora. Way ku saxsan yihiin oo oohinta kuma saxsana inay gabadha bixiyaan oo qosolka. Haye.
Ninkii lay guuriyo qol yar baa lay soo kareeyey, qolkiibaa alaab lay dhigay, halkiibaa lay geeyey. Sheeke ma aqaani, guur macnihiisa ma aqaani, shukaansi ma aqaani, waxba ma aqaani. Halkii markaan tagnay kol khasab ah ayaa dhacay.
Kool qasaba qaniya dhacday.
Deetana
Subxaan Allah. Haye.
oo xoogi dee oon lahayn naxariis, oon lahayn adigu ma rabtaa, oon lahayn islowkis, oo adigu iska dee nooc min alkhasab.
Haye, waa kool bilaa lacaga.
Bilaa lacaga.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Aroortii kac baa laygu yiri quraacda sameeyo, quraacdii baan sameeyey. Quraacdii haddaan soo dhigay waa tan, haddana waa ageen. Qadadii baan sameeyey, qadadii baan soo dhigay, qadadii haddana ma kala cunay, haddana waa tan, waa ageen. Tii ay xaaladuhu ay jeexjeexeen.
Seera waxaa ka helayba aduu leedahay waa agey, quraac baan soo dhigay, waa agey, waa wax wanaagsane, ninkuu ku qabaa soo maha? Dee miyaanay wax wanaagsanayn? Haye.
Deetana halkii hadday sidii tahay oo ay halkii joogto ayaan maalin gabadh walaashaya u tegey.
Mm,
Markaasaan ku idhi, walaalay, anugu jacayl dad markay isguursadaan waxbaa laga sheekeyn jiray oo hebel iyo way sheekaystaan oo way kaftamaan oo way israacaanoo, anigu waxaasoo dhan ma hayo. Waxaan ahay qof gurigaa iska fadhida, cuntada karisa, xilligu isagu soo baahdo, xitaa adigu ma rabtaa xitaa layma odhanayo.
mm,
Xilligu isagu soo baahdo uun bes keliyaata. Maxaa xala? Waxay igu tiri markaa walaashay, waa noloshuba waa sidaa.
mm,
So cuntada kuma keeno, biilka kuma keeno, haa.
mhm,
Gurigana soo kaama bixiyo kiradiisa, haa.
mm.
Khalaas, koolkana sooma qabto, haa. Iyo koolka oo waxaan ka dacwoonayo waa ninku jecel.
Oo adigu koolka ka dacwanaysaa qaniyadan faraha badan leh.
Iyo dee wixii aanay islowkis ku jirin oonay hadal ku jirin oo aanu kaftan ku jirin oo cuntadaa soo dhigayo wixii soo wada gaaban, de nolol soo wada gaabanoo madow.
Haye, bismi illaahi araxmaan raxiim.
Wixii kaftan ma laha, wixii sheeko ma laha, maanta banaanka u soo yarbax ma laha, gurigaa kama bixi karo, waa inaan cuntadaa kariyo, cuntadaa markaan soo dhigana waxa weeyaan xanjadii cuntadaa noqdo, khalaas, nolol kaleba ma jirto.
Haye.
Walaashay waxay igu tiri intaaba hadduu sameeyo uu ku jecel yahay.
Haye.
Waa nin ku jecel. Haddaanu ku jeclayn koolkaaga adiga muu garaaceen, suuqu tegi lahaa, markaasuu meelaha koolal kale ka soo garaaci lahaa. Adiga markaa uu ku jecel yahay, that's why uu waxaanu samaynayaa.
Haye.
Gurigana guri kasta saasaa lagu dhaqdaa, gurigaaga fadhi.
Kolba markaa koolba koolku ka badan yahay waa jacaylka weeye oo koolkan faraha badan leh, waa run.
Mar hadduu guri kiradiisa kaa bixiyo, biilkaaga kuu soo dhigo, koolkana garaaco, khalaas, wuu ku jecel yahay. Guri kastana saasaa lagu jooga, bay igu tiri.
Haye.
Iska soo baxayo gurigii baan imo. Gurigaas markuu iga tago uu quraacdo, wuxuu yimaadaa 12-ka qadada. Qadadii markaan siiyo wuu qadeeye, koolkiisa garaacdo, haddana uu baxaa, fiidkii buu imaadaa. Guriga inaan ka baxo xaafadayada iyo meel kale aado ma jeclo.
Haye.
Gurigii baan ku cidlooday. Gabdho yarar aan jaar ahayn baa dee 15 sanaan jiraayo, inan yarna waan ahayo. Gabdho yarar aan jaar ahayn ayaa waxay ku yidhahdeen iskuul baa halkan laga furay bilaasha, kaale iskuulka noo raac aroortii quraacda kadib, 12-ka ka horna laga soo baxayo.
Haye.
Waa jaanis baan is idhiyo, iskuulkii baan gabdhihii yaraa u raacay. Iskuulkii haddaan u raacay ayuu maalin wuxuu yimi tiyo qadadii habsan tahay oo markaasuuna aan dabkii saaray. Markaas waa maxay qadada xilligan dabka saartay? Maxaad maanta oo dhan qabanaysay? Halkanoo cabaar ka qayliyayo, qadadii u dhigayo sii.
Mhm. Ninkaasi ninku ma ku saxsan yihiin gabadhu haddii qadada la habsaanto inuu qabsado?
Maalintii
Yes or no? Raggu ma ku saxsan yihiin dumarkeena ku qabsadaan qadadii baad la habsaantay? Gabadh ninkaasi ma ku saxsanaa? Okay, haye.
Maalintii dambe baan ila inan yar baan hayo, hablo yar yar raacday. Markaan iskuulkii ka soo baxayn hablo yar raasaan ula taagnaabaa waqtigii dhacay.
Mhm.
12-kii dheeraadkii oo guriga iga hor yimi ayaan imi.
Haye.
Na xagaad ka timi? Waa maxay qado xilligaa maad karin? Guriga xagaad ka aaday? Xagaad aaday? Qayladiisii buu bilaabsaan ku walaa waxaan aaday iskuul. Oo yaa ku yidhi iskuulka aad? Walaa iskuulku lacagna maaha, waa bilaash. Waxa weye iskuul hadda la furay oo dadka lagu soo jiidanayo, marka hore oo dhan waa bilaash. Markaa iskuulkaasaan dhigtaa, fiina adiga laguma weydiinayo. Guriga cidlada intaan joogi lahaana waxaan jeclaysan inaan iskuulka tago.
Haye.
Hadalkii oo aan wadaba bahal dhirbaaxa ah oo meel ay ka timi aanan garanayn ayaa la yidhi iska qabo.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Uu ku dhirbaaxay.
Ha.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Haye, haye.
Waa markaa waa dhirbaaxadii ugu horreysay saadaan u eegay aan ku idhi wala maxaad igu dishiina? Yaa ku yidhi ila muran? Maanad amaanaa ku qaba mise adaa i qaba? Ilama murmi kartid aniga. Haddaad mar dambe ila muranta aday kuu taala.
Haye.
Or qadada kari.
Ina lillahi wa inna raajicuun.
Qadadii baan kari.
Maskiin wallah. Haye.
Qadadii markaan kariyey tii oo dhabankii casaadeen, qadadii aan soo dhigay, koolkii khasab baa lagu garaacaya.
Adoo ooyu koolkii garaacanaya isagu.
Khasab.
Inna lillahi wa inna.
Deetana
Haye.
Halkii haddaan sidii u joogo waxaan yeeshay first babygii caloosha ku qaaday. First babygii markaan caloosha ku qaaday ayaa maalin anigoo uur leba i dilay.
Muxuu kugu dhuftay marka? Muxuu kugu dilay?
Gabdhaa ii yimi, hablaa ii yimi. Iskuulkii waa kan iga reebay, igu yiri iskuul ma tegi kartid, kadinkaana kama bixi kartid. Kadinka kama baxo, hadda gurigii baan soo fadhiistay.
Mhm.
Hablaa ii yimi, hablihii oo ila jooga buu guriga yimi.
Haye.
Markuu yimi hablihii oo ila joogabaa hablihii baxeen. Hablihii markay baxeen ayaa waxa dhacday buu igu yiri maxay kaasoo dooneen? Yaa kuri gurigayga naagaha keen. Walaa hadday ii yimaadaan ii yar ila sheekaystaan markaa saasuu igu dil.
Haye. Gabadhu maxay kugu yimaadeen ma kugu dilay?
Haa, yaa kuri gurigayga naagaha keen. Adiguna kama bixi kartid, cidina kuuma iman karto.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaasi ma ku saxsanaa inuu gabadhaa ku dilo? Maxaad gabdha u keentay guriga? Yes or no? Uu ku saxsanaa mise kuma saxsanayn? Uu ku saxsanaa waa oohinta, kuma saxsanayn waa qosolka. Haye.
Waan dhaqaajiyeyo waxaan u tegey galabtii walaashay baan u tegey, waxaan ku idhi walaal ninkii uu i dilay gabdhahaasaa ii yimi saasuu igu dilay, maalin dhaweydna uu i dilay, maxaa xalay?
Mm.
Waxay igu tiri saasaa la isku wada dilaa walaal. Dilku waa caadi, waa normaal. Markuu ku dilay soo koolka muu garaacin? Haa, khalaas uu ku jecel yahay, waa ninkaaga. Gurigaaga fadhi, gurigaaga dhaqo, waxa weeye waxaasina way dhacdaa, dhib ma laha.
Walaashaa baa kugu le hadduu ku dilo wuu ku jecel yahay.
Walaashaydii iga weynayd, haa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Iyadaa la garaaci jiray qiyaastii. Waa gartay.
Waan ka soo tegay oo hooyaday baan u imo, waxaan ku ihi hooyo saasaa igu dhacday. Waxay igu tidhi waa Allah, waxa weeyaan waa aabihiisu xoogaaga yara kuleylka ah, waa nin wanaagsan, walaalkay baa dhalay, waa boqor, waa ina libaaxsan ka taabte. Intaa yar ee kuleylka ana aabihiisuu ka keenay, laakiin uu ku jecel yahay. Guri kasta waxaa guriga aad arkaysa maaragta, guri kasta problem baa dhex yaala, wayna qarsadaan dadku, wuxuuda ma sheeg sheegaan. Aamus, cidna ha u sheegin, aabaha ha u sheegin, jaarkaaga ha u sheegin, cid kale ha u sheegin. Waxa weeyaan waxaas way iska dhacdaa. Ragga lalama hadlo, lalama doodo, ragga hala doodin, hala doodin, haa, hala doodin, cidnana ha u sheegin, waayaha laabtaada ku hayso, waayaha laabtaada ku hayso.
Ragga lama dooday hooy ku tiri. Haye, hooyadaas ma saxsantahay mise way khaldan tahay? Way saxsantahay soo wada qorayaan dadka hooyadaas. Okay, waa gartay, ku soco.
Deetana iska soo tegey, hooyadayna saasay igu soo tiri, walaashayna saasay igu soo tiri, maxaan samayn karaa?
Mm, mm,
Xaggaan u cirkanaya?
mm.
15 sanaan jiraayo, khibrad guur iyo nolol sida loo noolaado iyo ma garanayo. Hooyada waxay ku tiri markuu ku dilo jacayl sii, jacayl ugu bedel, isagaa iska degaya.
Markuu markuu ku dilo romantic u noqo.
Haa.
Haye.
Iska soo baxayo gurigii baan iska imi, ilmihii baan umulay.
Mhm.
Ilmihii markaan umulay oon ilmihii yaraa umulay ayaan xoogaa joognay, haddana ilmihii labaad baan caloosha ku qaaday.
Haye.
Ilmihii labaad markaan caloosha ku qaaday, aan ilmihii labaad umulay oon ilmihii labaad markaa haysto ayaa oo dilku sidii u socdo, dilku sidii u socdo, isagu kelmad haddaan ku idhaahdo kamaba kumaba odhan karayo, albaabka markuu saa uga soo galo wadnahaaba hoos ii degaya 50 kiilo.
Haye.
Waxa weeyaan haddii uu wax yiraahdo ama wax yar khaldamaan uu sidii ii dilayo, dilka dabadiisna uu koolka khasabka adigu hawsha iska socoto ayaa waxa dhacday
Horta koolku waa caadi. Horta koolku soo caadi maaha. Koolku waa caadi. Qofku qaniyada iyo koolkii waxaas soo caadi waa ninkaagii. Laakiin dilkaa xun. Ku soco.
ayaa waxa dhacday waxaa nala soo degay reer.
Hmm.
Reer baa nala soo degay, gabadh iyo wiil isqaba oo inta iyagu isjeclaadeen muddo wada socday, isa soo guursaday, oo nolosha ay ku jiraan iyo jacaylkay jilayaan iyo romantiga garabka saa la isku haysto, la wada baxayo, shaleemada la soo wada daawanayo, cuntada afka la isugu gurayo, daaradda la isdhex eryanayo, inanta iyo inanka waa aroos, waxa lagu heshiiyey inaan ilmo la dhalin, hadda la dhalin, xoogaa muddo waqti la qaato, jaanis la isa siiyo. Nolol saa u da'aysaa nala soo degtay.
Masiiba gurigii u soo gashay. Yaa hadda adkaatay marka.
Nolol nolol saa u
Laba masiiba baa idinla soo degay.
oo inanta shaxshaxda iyo uunsiga gurigeeda say u kili garaynayso, uunsiga ka soo uraya, anigu uunsiga waxaa maba aqaaniba.
Uunsiga gurigeeda ka soo uraya gurigayga soo gala xitaa. Qolkayga xitaa markaan ku dhex jiro uunsiga iyagoo ay shidanayeen baa qolkayga ka dhex uraya.
Oo adigu waa shiiri jirtay, adigu waxba maad samayn jirin miyaa marka hore?
Yaa uunsi ii keenaya, yaa lacag siinayaan uunsi ku soo iibsado, yaa ii sheegay odhanaya uunsi baa la soo iibsadaa, uunsi baa saa loo shitaa. Waxaa jirta meelo gooni oo uunsiga lagu shido, waxaa jirta meelo gooni oo uunsiga la dhigo. Waxaasoo dhan anigu ma aqaan, yaa i baraya.
Haye. Adigu waan gartaa, haye.
Maya, waan meedhaay lagugu dhufay. Deetana deedna reer saa u daayo, adigu waxa xaafadii soo degay shimbiro saa uga duulayaan shimbiro.
Haye. Hmm.
Inantii waxayba ii noqotayba dee qof aan la sheekaysto gurigii ila soo degay oo jaanis bayba ii noqotay markasta aan u tagoon markasta la sheekaysto oo xoogaa nafis baaban ka helay halkii.
Haye.
Laba caruur oo yareer baan haystaa.
Haye.
Maalintii dambe ayuu duhur intuu qadeeyey buu i garaacay, i dilay.
Sabab la'aan marka marka ma sabab la'aan buu kugu dilayaa?
Markuu i dilayo xitaa way qabataaba inuu ilo ugu khamradooda.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hablow, ninkaa ma la sii joogi leedeen iska kaa dilaya sabab la'aan? Ma la joogi leedeen, yes or no? Ninkaa la iska kaa dilaya uun adoon waxba samayn ku garaacaya, ma la joogi leed? Waan la joogi lahaa, waa oohinta, weligii lama joogeen, waa qosolka. Haye.
Deetana xagaan aadi soo tan laygu yiri jacayl sii markuu ku dilo. Waxa dhacday laba caruur oo yaryarna waan haystaa.
Hmm. Ninka markuu ku dilo maxaad samaysaa adigu? Maxaad samaysaa maadaama lagu jecelays? Maxaad samaysaa markuu ku dilo?
Ma ooyo xitaa, kor uma ooyo. Waata laygu yiri jaarka hooyo soo ku tiri jaarkaagu yay ku ogaan, aabahaa yuu ku ogaan, cidna ha u sheegin, guri kasta saasaa lagu jiraa. Ninkaagu markuu ku dilayo jacayl ugu bedel. Markanuu i dilayo xitaa awal markii hoo horse waan qaylin jiro, waan ooyi jiray, iminka ma ooyo xitaa. Waana fadhiistaa ilaa intuu isagu dilkiisa dhammaysanayo.
Hmm.
Dilkiisa markuu dhammaysto go'ol khasabana ku xojiyo buu iska baxa isagoo markaa kifaaxsan.
Markuu ku dilo qasab waa inuu kool diraa.
Ha, waa khasab. Marka ama hubbigiisaasaa ahaa ma garanayo. Waxaa jira dad qaar oo ka hela dee dil dabadeetana ma aqaan noocaasuu ahaa, ma ilaa hadda ma sixi karayo. Dabeedna waxaa dhacday kiyo idilay duhur xaafadii gurigan igu xigay dareerkii degan yihiinoo oohintayda iyo buuqayga qayladayda may maqleen.
Hmm.
Ay halkii uu idilay oo wejiga goomanku i madmadow yihiin oo uu tegay oon aqalkii xidhay oon qandhoonayo.
Mhm. Yahay koolkan dad baan fahmayna, koolku waa qaniyo, markuu dilo uu qaniinaya.
Way yaqaanaan, way yaqaanaan, way yaqaanaan.
Wallaahi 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 dadkii waaweynaa.
Waa intii inta aan fahansanay, inta aan fahansanayna waa jacayladaadii ku raacay Cabdiqaadir, way caawi yimi ha xiiqaana ha u joojin.
Hay. Yahay koolka nagaba delbaano qiyadaan ku haysanaa, koolka nagaba daaba. Waa qaniyo wey.
Anigu kalba odhanaya adigu qariyadaada lagugu dhufay.
Ku soco.
Waxa meel kasta taa hees baa laga soo sameeyey Cabdiqaadir oo qariyada maad arag.
Caadi waa ku soco. Waa soo qaniyo.
Dhaanta laga soo sameeyey xitaa taas way ilbaxday haddeer.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaa gabadhii markaa uu baxay, albaabkii baan xidhay, gurigii baan jiifaayo, waan xumadoonaya dee qof weynoo gowdaa kaa saaray waxa ku kacaya neerfahoo dhan. Oo aan gurigiis ka jiifo, gabadhii maanta oo dhan galabtoo dhan aanay arag bay hadhow albaabka igu soo garaacday.
Mhm.
Markaasay igu tiri, "Heblaay, maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi waan ladanahay walaalo, hadhow baan kuu soo baxaya. Markaa codkaygii wax ka dareentay in wax jira.
Mhm.
Markaasay igu tiri, "Bal albaabka iga fur." Albaabkii baan ka furo, way soo gasho mise wejigii baa cascas. "Maxaa kugu dhacay?" Markaasaan ku idhi, "Walaal, waxba iguma dhicin." Markaasay igu tiri, "Maya, ii sheeg waxa kugu dhacay, maxaa wejigaagan madoobeeyey, maxaa ku helay, maxaa khaldan?" Inantiisa ii waday baan u sheegay, ila waa tii laigu yidhi waxba ha sheegin.
Haye.
Inantii waan u sheegay, waxaan ku idhi, "Walaal, dhibaatadaasa ay haysataa."
Haye.
Waxay igu tiri, "Suu kuu dilaa oo waay aad uga yeeshay inuu ku dilo?"
Hmm. Hmm.
Waxaan ku idhi, "Walaal, ma garanayo waxaan uga yeelay. Xaafadayda saa hooyaday saasay igu tiri, walaashaydii weyneydna saasay igu tiri, wax kaloo ii garaabay iyo wax ii sheegay iyo meelaan aado toona garan maayo."
Haye.
Aabahayna haddii aan u sheegi lahaa hooyaday buu ka amar qaataa, hooyaday waxay ku tiraahdaa unbuu fulinaya.
Haye.
Waaya, waxay igu tiri, "Hooyadaana mid maaha oo hooyo laga fiican yahay, walaashaana waaba doqon sambacada, tol iyo ehel iyo qaraabo toona waad weyday iyo wax wax kuu sheega.
Ninkan mar dambe yuu ku dilin, kumana dili karo, kumana taaban karo, mar dambena ha ka yeelin inuu ku dilo. Haddii aad ka baqayso inaad halkan haddaad tagto lagugu soo celiyana, aniga iyo xaajigayga waxaan ku heshiinay inaanan iminka wax awlaada dhalin. Waxaan noo soconaa Nairobi oo dhoof iyo barasays ayaan rabnaa inaan xareysano, xaggaa ka dhoofno. Intaan dhoofaynana inaan wax dhalin baanu ku heshiinay. Na raac annaga, annagana raac. Waxaan tegaysaa halkaa, tag caruurtaada waxa weeye iyo hadhow mustaqbal baad xitaa u samaysanaysaa noloshaada. Na raac, processkaas halkaas same, taasaa kuugu dhow oo dilkan iyo abuskan kaga bixi kartaa.
Haya, guriga dhanba baabiiba.
Iska ninkan ku dilaya maxaa guriga waxa ninkan ku dilaya abees baad la nooshahay, ma nin baad la nooshahay?
Adkaatay, adkaatay. Gabadhaasi ma saxsan tahay? Gabadhaasi ma saxsan tahay oo ma raaci leedeen? Gabadhaasi ma saxsan tahay oo ma raaci leedeen? Yaa? Mise way qaldantahay oo reer muslim lay burburinaysaa? Way saxsan tahay gabadhaasi waa qosolka, way qaldantahay waa oohinta. Way saxsan tahay waa qosolka. Haye.
Inamadun baa soo qoraya, way kole way khaldan tahay.
Ku soco. Haye.
Waay, deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, walaa saan u tegi karaa baan ku iri. Markaas waxay ku tiri halkaasaad maraysaa, halkaasaan maraynaa, waxay ii jeexaysaa khidadii. Waayahay, inantii waan la qaatay, cidna ha u sheegin, isaga ha u sheegin, mar dambe inuu ku dilo ha ka yeelin, isnoolee, qof nool iska dhig, karti isku yeel, yuu ku taaban.
Mhm.
Inta ay waxay noo hagaagayaanoo annagu waxaan sugaynaa unoo soo dhammaanayo, annagaa ku kaxaynayna.
Haye.
Waayahay baan ku iri inantii.
Mhm.
Inantii iska celi igu tiriya. Ninkii markuu yimaado albaabka markuu saa u soo garaacaba wadnaha hoos ii degayo 50 digrii, 50 digrii buu hoos ii degaya, wadnuhu lamaba hadli karayo.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday 15 wiil baa yiri way khaldan tahay, waan iska garanayay. Waxaa dhacday markaa maalintii dambe annagu halkii aynantii maalin kasta ii sheexdo khido, halkii wadadii la mari lahaa, sidii la yeeli lahaa, halka hadhow laga baxo, walaaladaasoo dibadda ma jira, haa walaaladaa process hadhow kuu xareynaya, ninkan ka tag abiyuuska ah, noloshii ay maalinba ii xoogaa qof niyad ahaan markaan iyada la joogo dhisan aan ahay, inkastoo isagu markuu yimaado uu iga soo mantajinayo.
Mhm. Mhm.
Baa ilmihii saddexaad aan caloosha ku qaaday.
Haye.
Ilmihii saddexaad baan caloosha ku qaaday. Ilmihii saddexaad markaan caloosha ku qaaday ee aan ilmihii umulay ayaa Cabdiqaadirow ilmihii 20 casho, aduu dhowr iyo 20 casho markaan umulanahay buu galab casara wuxuu soo qaatay jaad, gurigiibuu soo fadhiistay.
Hadda adkaatay marka.
Wuxuu yidhi gurigii markuu soo fadhiistay wuxuu yidhi cabaar markuu qayiliyo gurigii fadhiyo wuxuu yidhi waxaan u baahanahay call inaan diro, inaan taleefon garaacaan rabaa.
Ma adigoo 20 beri keliya ta umula?
Haa, dhowr 20 casho.
Aynir qaniyi ku yidhi.
Haa walaal, saad wax u wadaa, umul baanahay, ma waalan tahay, miyaada xishoone, maxaa khaldan? Ma may iminka adigu imse cashaad maalinta noocaasaad umushay, maalintaas wiigaas ka soo wiigaa kale wiigaa kale uge xisaab calculator buuba qaatay, waa 30kii casho waxbaba kaagama hadhin be, meeshii qalasha iminka dhag weeyaan, maxaa khaldan?
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Hayaay. Haye.
Ma sugi karaya anigu 40 casho adeer, way igu badan tahay.
Hmm.
War maaha, war dee maxay bahalkeysay, waxaa iska daa, adigaa xitaa ku xanuunsanaya, waad ku xanuunsanaysaa adigoo bile gaago bile ku dhaxad bile bahalkee, waxaas adaa lagu dhahaa adeer. Wax anigu waan farsameynayaaye ilmaha yar seexi.
Acuudu billaah. Ninkaasi ma nin caadi ah mise nin waalan? Ma qof caadi ah mise waa qof waalan? Acuudu billaah. Wamaa siisaa ku dhinteen. Haye.
Oo miyaa layga yeelayba? Halkii ayuu kool khasaba meeshiiyo dhaawaca arladiyo ilaahay ogyahay xaaladee jecjex xanuunka qaylada waxaa isaga adaa lagu dhahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Hawshiisii buu dhammaystay, jaadkiisii intuu hadhay buu qaatay, uu baxay. Kaale ilmihii yaraa soo qabsoo fadhiiso.
Haye.
Tacbaan waxaan ku uri infection meesha adduunkii qanjidhadii oo dhan isla wada kacay, meesha oo dhan wada barartay, adduunkii aana fadhiisan karayn, kaarka xumadda. Maqribadii buu yimi, maxaa kugu dhacay? Waan xanuunsanaya, dhakhtarigee orode, carruurta hooyadaa uga tago, dhakhtar tag. Gaadhi xitaa ma iisoo karaynayo, ima laha, bal gaadhi baan kugu soo qaadaya ilaanaa waxaan sameeyey.
Caruurtii baan gabadhii uga tegey. La hooyayo uma tegi karayo adduunka aagaas maahe, maba sii lugeyn karayo haddaan dhakhtarka gaadha nasiib leh. Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarka markaan tegey, markaa dhakhtarka gabadh cadaana baa ka shaqayn jirtay oo neeraska ahayd. Dhakhtarkii dumarka markaan tegey ee la jiifiyey adduunkiyo dee saas Ilaahay ogyahay. Gabadhii cadaankaad way muraar dilaacday, yaa ku kufsaday bay tiri, waa lagu kufsaday. Qof keliya ata maba ahanba, macquulba maaha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa xanuun wallah. Ilaah waa hablehe noo gargaar. Aamiin. Dad badan bay dhibaata haysataa. Sheekooyinka inagu sheek ahaan baa u dhegeysanaa, laakiin dad baa waxaan hadda aan ka sheekayna ku jira, dhibtan ku jira, wal laftirkeeda ku jira. Magaxbadda magaalooyinka haddaad tagtid waxaad soo ogaanaysaa waxyaabaha ugu badan la isku haysto waa arrimaha faamilka. Waxyaaba badan aan ku soo arkay, laakiin dadku way asturaan, weli waa la qariyaa. Waxyaabaha dhibteena haysta waxaa ka mid ah in dumarku aanay dhibtoodaba sheegan karin oo loo haysto inay ceeb tahay. Yaa qofkii maba sheegan karta dhibtiiba, waxaa lee waa ceeb, sida hadda inantan ku dhacdo kale. Marka Ilaahay dadkan ha u gargaaro. Haye.
Dhakhtarkii iyagoo dhakhaatiirtii madaxa haystaan ayuu hooyaday u sheego ku yidhi waa la jiifiyey horta 2 habeen baa laygu yidhi dhakhtarka jiif.
Hmm.
Irbado bal antibacteria baan kugu mudaynaa, bacteriyada la dagaalama, infectionka qalajiya meesha. Irbadihii iyadoo laygu muday meeshii 2 casho mar alaale markii la yidhi 2 habeen bay jiifaysaa buu xaafadeedii la hadlay hooyada. Gabadhii waxaan soo saa dhakhtarkaasi joogtaa, hooyo iyobaa iigu yimi oo dhakhaatiirtii maago ku qayliyo xaaladii loo sheegayo. Hooyo waxay ku tiri hooyo waxaas waa iska dhacda. Waxa weye xiniyaa shidaya, xiniyo ayaa shidaya.
Maxay tiri hooyo? Waa iska caadiya.
Haa, waxaas waa iska dhacda. Wiilkana xiniyaa shidaya, xiniyo. Marka iska dulqaado, dhibaatooyinkaas way iska dhacaan. Waa waxa weeye xaajigaagii malaha barabalay ma jiro. Waad ladnaanaysaa iminkana waad bogsanaysaa, dawooyinkaaga qaado, gurigaaga joog, gacmo geli jira hoos baa loo maydha, cidiye kaa maqlin, laabtaada ku hayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hooyadaa ma ogolaan lahayd oo warkeeda ma qaadan lahayd, ninkaa ma ku noqon lahaydeen hablow? Maadaama hooyo tahay, ma ogolaan lahayd guriga ninkaaga ma ku laaban lahayd? Yes or no? Yaa oo ku laaban lahaa waa oohinta. Weligay kuma laabteen waa qosolka. Weligay kuma laabteen waa qosolka. Haye.
Haye baan ku idhi, masaasaa hooyo? Haa haye. Marka aniga dee go'aan baa meel ii yaalo inaan ka baxsado reerkan iyo ninkan iyo waxaan iyo ka dhex baxo, gabadhu meesha waddadii ii jeexaysay aan maro ama aan tago ama aan ku dhintay ayaa aniga iga go'an. Shilinna ma haysto.
Mhm.
Lacagta yara biilka oo qiyaasan oo maalinta waxaan ahay gabadh saddex carruur haystay, maalinta la soo gursay kow ilaa maanta isku in oo go'anoo xawaashkan markaa ku soo iibinaya aan waxba ka hadhin mooyaane shilin layma tuso. Ma haysto wax hanti iyo dahab iyo waxbay dumarku haystaane, wax hantiya ma haysto. Haddana waxaan is leeyahay waddadii gabadhaasi kuu jeexday maadaama iyadu ku caawinayso ha ka soo laba.
Haye.
Waxaa dhacday dhakhtarkii ka soo baxay, gurigii baan imi. Gurigii markaan imi gabadhii u sheegay, gabadhii waxay igu tiri walaashay waxaad samaysaa cuquubaaba nagu dhacaysaba haddaanu sii joogno annagu wax sii sugno, safarkaygii baan soo dedejinaynaa aawada maadaama dhibaatada inta le ku jirto reerkiinuna aanan waxba kuu qabanay.
Ena raac.
Haa may, haa waan ku diraynaa, adigaan marka hore ku diraynaa si aan laynoo wada ogaan haddaan hal mar is wada raacno.
Mm.
Adigaanu ku diraynaa keligaa. Waa dee gaari baa la raacaya, gaari to gaari, gaari to gaari, magaalo to magaalo. Markaa magaaladeena magaaladan ku xigta sii tag, magaaladaasaad sii joogaysaa dhowr casho, adigu week inta lagu yar hilmaamayo si aan loo ogaanaan israacnay inagu waxaan ka dambeynaa annagana aanay dhibaata noo soo dee aanay noo soo jiidin. Waxaad samaysaa markaa gaariga magaaladaasaad nagu sii sugaysaa.
Haye.
Magaalada markaa hal bas baa magaaladan ka baxa, subaxii buu tagaa magaaladaas. Baska markaan ka soo degno uunba meesha baskun baynu isugu imaan doona.
Haye.
Laakiin caruurtaadan yar, saddex caruura maadaama aad haysatid, adigii qof keliya haddaad tahay qof kastaad la noolaan kartaa, qof kastaad u tegi kartaa, meel kastaad mari kartaa, laakiin adoo saddex caruura jiidanaya cidina habeen kuma hoynayso, qarashna ma haysid, meeshaad u socotaana way fog tahay, waa taraag dheer.
Haye.
Waxaad samaysaa carruurta hooyadaa uga tag.
Carruurtana ka carar. Mid waa mise jir? Qawiir waa mise jir markaa?
Waa kan umusha iminka aan ku ahay weli 40kii aana kala bixin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Kuwa kalena sanad sanaduun dee calooshun bay isku baneeyay, waa isku wada nuug.
Hablo go'aankaa ma qaadan lahaydeen? Carruurtaada ma ka tegi lahayd? Maca ka 40 jirka ma ka tegi lahayd? 40-ka cisho jira, 40 cisho keliya ku jira, ma ka tegi lahayd ilmahaaga?
Adoo ninka abuuskiisa ka cararaya ma ka tegi leedeen? Yes or no? Waa ka tegi lahaa, waa qosolka kama tageen oo oohinta. Haye.
Waxaan ku idhi walaalay caruurteeda saan uga taga, markaasay igu tiri naftaada ka muhiimsan. Naftaada haddaad la joogto caruurtaada maskaxiyan waxba uguma qaban kartid, jismiyan waxba uguma qaban kartid. Hooyo waxaad noqonaysaa abayuus ku dhasho oo abayuus ku koriso oo caruurteeduna aana maskaxiyan u korin. Laakiin haddaad adigu ka tagto caruurtaadii hadha waxbaad u soo qabsanaysaa, waa caruurtaadii dad iyo dameeraba nin lay u daaqaan. Waa caruurtaadii berri meel baad geysanaysaa, waad kaxaysanaysaa, nolol baad u samaysanaysaa.
Mhm.
Anigoo dhibsanaya caruurtayda inaan ka tago ka fikiraya oo aanan weli noo iyo yeesiin caruurteydana markaa aad baan u jeclaa oon is leeyahay maxaad samaysaa, ma caruurtaada intaad halkaa kaga tagto ayaad keligaa naftaada la baxsataa mise caruurtaada waad ku dildhimataaba dhimatidi caruurtaadaad la joogtaa, laba daran mid door.
Haye.
Ayaan maalintii dambe ku uri walaashay anuu kama tegi karayo caruurteyda, haddaad aniga wax ii qabanayso anigay caruurteyda noo wada qabo.
Haye. Fariid.
Shilin lacaga ma haysto, meeshaan ku dhimanaya caruurteydu haygula dhintaa, haddaan noolaanayana hayla noolaadaan, haddaan dhimanayana hayla dhintaan.
Haye.
Ee waxaad samaysaa maxaad adigu ii qaban karaysaa, anigana qarash ma haysta. Gabadh markaa jaarka ah oona ogeyd oo dhibaatadan i haysata ogeyd baa waxay tiri silsilad markaa yar culusoo ay lahayd bay tiri silsiladaasoo hooyaday dahabay iisoo iibsay, silsiladaan ku siinaya, silsiladaan hore loo tabeynay, silsiladaan ku siinayaa iibso dhibta haddaad kaga baxayso.
Haye.
Gabadhii wiilku qabay waddada ii jeexaysana waxay ku tiri anaa lacag intaasaan kuugu daraya, haddaad tiri carruurtayda kama tegi karayo, okay waayey kaxayso.
Mhm.
Silsiladii baan soo iibsaday, lacagtii reed baan qaatay, gabadhii dhar yarar baan xoogaa ku gurtay ee boorso dharkii carruurteeda iyo wax yar iyo daasad yar oo caano oo markaa carruurta u taalay oo sii dhammaanaysayba wixii baan qaatay, baskiiba isaareen, baskii baan ka degay. Meelaan u socdo, magaaladan u socdo ma aqaani, cid kama aqaani, meelaan ku degay igama horeyso. Gabadhani inta casho iga dambeyn doonto Allahu aclam, oo laano dee waxay ka baqaysaa in raad soo galo la yidhaaho gabadhii idinkaa kaxeeyey. Cayaal yarar baan wataayo, mid baan umusha kula jiraa iyo laba yar yar.
Mm. Haye.
Baskii baan raacay. Baskii markaan raacay in meesha baska kaga degay ayaa Islaam baa igu tiri in anoo saa u taagan dee meelaan u dhaqaaqa, xaggaan u dhaqaaqa, ma xaggaasaan u dhaqaaqa, ma xaggaasaan u dhaqaaqa aanan garanay.
Mm.
Oo caruurtii igu dulgaajootay, caruurtii ooyeysay, goor tahay galaba qoraxdu sii dhici rabto. Ayay igu tiri waxaad samaysaa markaa baskii ka degoon dee xoogaa meeshii joogay. Waxay igu tiri maxaad eedda ahayd, ma cid baad meesha ku sugaysay? Waatan caruurtii kaa weysay. Masaan ku eedda may, magaaladaasaan ka imi, magaaladana cid kama garanayo, meel la seexdo hotel iyo meel wuxuun la seexdo na geyn kartaa, carruurta yarar baan wataa.
Mm.
Markaasay igu tiri eedda duniduna waa duni colaadeed, hoteelana hadda ma jiraan, bal waxa guryo waxaa jira qolal la kiraysto, imisaad joogaysaa? Ma garanayo intaan joogayo. Qolal waxaa jira la kiraysto kiro lagu helo iska jaban oo qol kira ah. Islaam bay markaa agteeda saa fadhinaa, heblaay gurigaaga horta wax ma ka banaanaya? Markaasay tiri haa, qol yaro cariishaa ka banaan.
Mm.
Qolkii cariishka ahaabaa ka banaan. Gabadhan iyo caruurteeda meelay tagaan garan maayeen, qolkaasay kaa kiraysanayaan qolkii bayna geysay.
Haye.
Qolkii markayna geysay cariishka ahaa ee maryahayagii aan goglanay, ile wadankii guri goglanay ma jiro, gurigiiyo madhan baa lagaa karaynaya wanaad adigu waxaaga dhigatee. Oo aan maryahayagii goglanay oo habeenkii halkii aan seexano, islaantii way nala degan tahay, bini'aadanku way kala wanaagsan yihiin.
Mm.
Islaantii guriga naga kiraysay nama odhan cunto ma karsateen, waxaad weel cunto ku karsataan ma haysataan, meelaad wax ka soo iibsataan ma garanaysaan, waxaasba namay odhanay. Qolkeediiba iska gasho iska soo xidhatay. Habeenkii halkii bay caruurtii ooyayaan, caanihii baan u qoshaa yaraan sitay, caanihii baan la cabaa, kii labada sano jiray xitaa ugu yaraa ilmaha yar baan la nuujiyaa markuu iga aamusi waayo. Waa ciyaal yararoo markaa cuntada ceesh cuni jiray, caanuhu waxba kama tarayaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Adiga xitaa caanihi carruurta la cabay.
Haa, waayo wax kalaan haysana dee hooyo la nuugayo umul ah waad garan kartaa.
Haye.
Waxaa dhacday aan habeenkii iska seexanay halkii miyaan seexanaya calool baahanay ma gamaadee. Habeenkii markaan halkii seexanay ayaa aroortii islaantii guriga noo kiraysaa noo timi, iska warramaya barya. Maasaan ku idhi habaryar marka gaajo marka afka ma kala qaadi karayo, habar waan fiicannahay, xalay waxba maanaan cunisaan shalay u soo degnay ayaa afkaygii baan qabnaa, ee meel cunto laga soo iibsado iyo haddaad xitaa iisoo adeegto aad weelaan wax kuu karsado aad ii keento waan karsan lahaa, caruurtii gaajo ma kala qaadi karaan afka. Markaasay inaa lillahi wa inaa ilaihi heblaayo ma yuhuudiyad baa tahay?
Gabadha yar umushee xalay guriga timi, guriga karsatay, xitaa casho waxay ku karsatay ma siin kari weyday, masaanaad jaar ku tahay, masaanaad deris ku tahay. Islaantii qaylisayo lacag yar bay iga qaaday, adeeg hilib iyo khudaar iyo bay iisoo iibisay, gargara yar bay ii keentay, gurigeeda weelka iga keentay, karso bay igu tiri, cuntadii baan karsano, markaasi gaajadii naga baaqay.
Laa xawla walaa quwwata illa billah.
Halkii halkii
Dadku kala wanaagsan, dadku kala wanaagsan. Teeda kale mid kale idiin sheegayaa, hablow idinkun baa is caawin kara, hablow idinkun baa is caawin kara, cid kale oo idin caawinaysa walee ma jirto. Idinku is caawiya. Weligiin inan ma caawiseen? Yes or no, soo qora intiina is caawisay. Intaa haddana daawanayso qaar baa ku jira reeraha baabiya, qaar baa ku jira xun, qaar baa ku jira wanaagsan. Dadku isku ma jiraan, laakiin mar kasta ku dadaal inaad idinku is caawisaan. Woman, dumarku adduunka iyagaa ugu awood badan, soo ma ogidin? Awoodda aad leedihiin waa laydinka qariyay, laakiin idinkaa ugu awood badan. Wallaahi bila awoodda aad leedihiin cidima laha. Haddaad isku tagtaan awoodda aad leedihiin qof ma laha, laakiin si aan awooddiina loo arkin waa in wax kasta ceeb laydinka dhigaa. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo halkii aroor kasta markaa carruurta waan qaataayo meesha istaanka ile taleefon ma jiro, halow la soo odhanay heblaayo ma soo baxday. Aroor kasta waxaan tagaa meeshii baska bal inay gabadhii ka soo degtay. Markuu yimaado basku ee dadku ka soo wada degaan aan arko inaanay saarnayn baan guriga ku soo noqdaa. Subax kasta halkaas kabihii kaga dhammaaday. Markaan meeshii muddo 10 casho ku dhow aan gurigii deganahay oo lacag yaradan haystay, marba hal waqti haddaan maalintii wax karsado intaa yaraan ku noqnoqono annaga ee caruurtu.
Hmm,
Ayaa maalintii dambe gabadhii baskii ka soo degtay iyo ninkeedii.
hmm.
Farxadda sidii ilmo yaroo hooyadii arkay oo kale. Qofaad sugaysay.
Haye, sheer hal mar inoo sheegareeya, 1400 qof baa ku joogtaan. Intiina hadda soo gashay toban toban qof hal mar u sheegareeya. Shaashadana inoo garaaca ku dhegdhegayaa. Shaashadii iyo sheertii waa ilowdeen. Sheekaduna hadday macaananaysaa, hadday gabadha u timid, maxaa dhici doona, maxaa xigi doona? Sheekadu meeshii ugu macaanid bay maraysaa. Inoo sheegareeya intiina hadda soo gashay. Iimaan, thank you intiina sheegaranaysa, laakiin halalka qof naga daaya. Toban toban u sheegareeya, toban toban rasaasta u rida. Sucaad, thank you. Marle arag, thank you. User, thank you. Xigmad, thank you. Ku soco Faadimo, shaashadana inoo garaaca. Haye.
Deetana waxa dhacday Cabdiqaadir oo gabadhii farxad alla walaal ma timi, ilaahay markuu nabad keenay alxamdulilah, inantiisa soo raacnayo cariishkii aan deganayn bay noogu timi. Markaa inanku inamuu magaalada ka yaqaanay. Aniga inantii caruurtii cariishkii baanu seexanay, inankiina magaaladiisuu galay maadaama aan dee qol hal qol yahay oo aanan wax iyaguba wada seexan kareen oo dee dad diin iyo dhaqan leh aan nahay oo aanu nina soo dhex seexan karay.
Haye.
Magaaladuu iska galay isagii. Magaalada markuu galay aniga inantii habeenkii seexanay. Inantii markiiba way baxdayoo iyadaa soo adeegtayoo hilib iyo adduun noo soo iibisayoo dee gabadh ninkeeda iyo reerkooda dee lacag leeyihiinoo aan waxba iyadoo anigu waxbaan kala yargaraynay, waxbaan dhaqaalaynay, iyadoo aan waxba dhaqaalaynay soo iibisayo. Markay noo timi dharigii noo saartay noo karisay, gabadh furfuranna way ahayd oo xoog furanoo gaajadii naga ba'da si qurux badan.
Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha maxaa ku tilmaami lahaydeen caawisay ee ninkeediiyo ay kula jirto weliba shahru casalkii gabadhaas soo caawisay soo kaxaysay? Niyo talo armay ka qaada, laakiin subxaan Allah waan shakiyey. Gabadhaas maxaa ku tilmaami lahaydeen? Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdiqaadir oo inankiiba markaa wuxuu yidhi safarkii aan raaci lahayn waxaa la yidhi maalmahan bixi maayo oo rikaab baa lala weli uu rikaab uruursanayaa. Markaa maadaama uu rikaab uruursanayo aniguna banaanka ma jiri karaye. Gabadhiisii buu u soo xiisay durdaba maaragta habeen unbay ka soo maqan tahay. Maadaama uu gaadhigii rikaab uruursanayo guri laba qola ayaan inoo soo kiraynaya oo hal meel si aan wada degnaa.
Haye.
Waayo laba qolo markaa go-an oo meel cidlaa ku yaalo oo geed weyn ku soo dhex jiro, laba qolo keliya taa buu noo soo kariyey. Qolkoodii bay galeen, innaguna qolkayagii cuntadeydii halkii aan karsano, noloshii ay isku kaaya haysato, gaadhigii rikaabkii uruursanayo.
Haye.
Ayaan maalin soo baxay, suuqa soo aaday, carruurta yar baan sir suuqa waxooga soo iibso.
Hadday adkaanaysaa marka.
Suuqii haddaan soo aadayba waxaan arkay inankii Muuse oo saa u bayla daymoonaya suuqa dhexdiisa, saa magaaladii iiga dhex raadinaya. Warku isagaa kaa dheereeya. Goormuu warku gaadhay inaan magaaladan imi? Yaa u sheegay? Xaguu ka helay baladba?
Muuse ma ninkaagii?
Haa.
Adkaatay, adkaatay. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Sheekadu hadday adkaatay. Hadday sheekadu adkaatay. Waa ku salaamay muu saaxib. Haye.
Inankii saa u baala daymoonaya, hareeraha saa u eegaya.
Hmm.
Inankii oo saa u baala daymoonaya, hareeraha saa u eegaya, ma arkay. Waata dee suuqyada Soomaalidu waabab yaryar iyo waa kuwa waxaasa.
Haye.
Marya lagu bahalkeeyey waab yar baan dabadiisa saa isugu nabay, ina yaroo dhuuban dhuubanna waan ahaayo, saasaan gebigeygiiba isugu kuuso, saasaan isugu nabay waab yar.
Haye.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rog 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 rog. Waxaan ka baqayaa garaaca wadnahayga qayladiisa inuu soo armu soo maqla baan is leeyahay.
Haye.
Halkii baan isku nabay, halkiibuu marba uu istaagayaa gabadh sidaa u eego, sidaa u eego, saddex caruur oo yaryar wadata ma aragteen? Marba qofuu hor istaagay, gabadh sidaa u eego, sidaa u saddex caruur oo yaryar wadata ma aragteen oo intaa jira? Dadkii buu ii weydiinayaaba.
Haye.
Agtayduu saa u soo maray. Ilaahay waa qafuura raxiima, ima tusina, idhaaf.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Wadnaha anaa way xanuunayay. Haye.
Ninkii idhaafiyayo saa markuu ii dhaafay ee wadadaa u cagta saaray, waan wadadii kale saa isku sii daayay. Waxaan iibsanayay ilaawey. Gurigii baan tegey isagoo wadnuhu saa garaacay, inaa heblaayay kii baan soo arkay, dee kee dee muusihiin kaarta qabay alaa miyuu meesha naga yimi? Annaga nafti Ilaahay buu noo keenay, intaan kaa dambeynay gabadheed idinkaa iga bambixiyey, idinkaa u sheekeeyey, idinkaa iga saaray buu noo odhan jiray. Miyuu kaa daba yimi? Ha bixin haddaba, hadday saa tahay aniguna bixi maayo, adiguna ha bixin. Meelahan dhowdhow baan waxaan iibsanaynana ka soo iibsanaa, suuqba ha tegin inta baabuurka inoo diyaar garoobay.
Haye.
Waay gurigii habeenkii wiilkii yimiyo u sheegnayo haaldiyaan wiilkii u sheegnay. Markaa wiilku magaalada inaa dhalinyaro ka yaqaanay, isagu iska bixi jiray, galabtii buu noo iman jiray, fiidkii buu iman jiray, intuu galabtii markuu qadeeyo uu baxo.
Mm. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso ma maalintii dambe inankii gabadha qabay oo maqaaxi fadhiya buu halkaa kaga yimi.
Mm.
Inankii buu qabsaday halkaa kalarka, war yaadaa naagtaydii soo kaxeeyey, war naagtaydii meeday, war dagaal baa meeshii ka dhacay iyo feedh.
Haye.
Dagaal iyo feedh markuu meeshii ka dhacay, war anigu naagtaadii maan arag, waad aragtay, adigaa soo kaxeeyey, adiga naagtaada naagtiiga soo kaxeeyey, la kala qabtay. War wax cadde ninka ma ku haysaa? May, wax cad kuma haya, laakiin inuu isagu soo kaxeeyey baan ogahay oo la kala jiiday. Wiilkiioo xanaaqsan galabtiiyo meelahan kuuskuusantay oo feedhdee laga gaadhgaadhsiiyey baa noo yimiyo.
Mm.
Markaasuu yidhi ninkii baan maanta islaynay, waan arkay, waan islaynay, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Alla aniguna anigii maalintii dhawood kuu sheegay aan arkan ka soo baxsaday inkaar qabaha iyaynu bixinba inta gaadhiga inamadaas inoo soo kareynaya oo aanu sidii go'aan ku qaadanay.
Haye.
Aroornimadii dambe markaan soo toosnay, goray barqadii abaara 10-kii iyo barkii 11-adii duhurnimo ay ahayd baa albaabkiina lagu soo garaacay.
Hayaay. Albaabka la garaacay. Haye.
Albaabkii haddii nalagu soo garaacay oo albaabka dee albaabadu waa ka jeexjeex le, jeexii anisha saa u saaray waa hooyaday macaan.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Dee ma hooyaday baan ku dhegeysan karaa albaabkii? Ilmo yar dee hooyaday waaban u xiisay intii yaraan ka soo maqnaay. Alla waa hooyaday, albaabkii ka siiyey, waan isku duubo, laabta i gelisay, saasoo soo dhaaftay. Iska waran hooyo, ma fiican tahay? Maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaa la soo carartay? Maxaad aniga iigu iman weyday? Maxaa hooyo ku soo baxsiiyey hooyo? Bay leedahay. Albaabkii markaa uu furan yahay, soo albaabka hortiisa baan isku wareysanay. Markaasaan ninka saa igu sameeyey, kaa igu sameeyey, kaa igu sameeyey, adiguna aad caawin weyday, walaashay i caawin weyday, anugu ninkaa ma doonayo, waan ka soo baxay, waan ka soo tegey, iminkana waan socdaa, waan dhoofayaa. Waxa weeyaan waka oo gabadhii heblaayay hooyaday baa timi, aan ku uri gabadhii oo u qayliyey. Aan hooyaday sidii kule ay xabeegu tiri, hooyo wuu khaldamay, inuu saa kugu sameeya may ahayn, anigu waxaasoo dhan oo khalada maan ogeyn, iminkana waa lagaa qabanayaa.
Haye.
Wiilkan wiil shisheeye ama walaalkay baa dhalay iminkana.